Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta wejigiisii koowaad uu ka furmay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo heshiis cusub la saxiixatay hay-ada caalami ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Somaliland oo wajahayso mowjadii labaad ee cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo ugu baaqday madaxda Puntland iyo Jubbaland inay kusoo biiraan xerada Afisyooni. Wafdi ka socdo Qaramada Midoobey oo gaara magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay. Madasha Badbaadada Qaran oo shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo shirka xerada Afisyooni ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo xarun cusub ka furanaysa Galmudug. Tirada dadka uu soo ritay COVID-19 oo sii kordhayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cafis u fidiyey weriye Kilwa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ka niyad jabay tallaabo uu qaaday Erdogan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka, habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Wadaag oo dhammaystiran. Shirka madasha dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta wejigiisii koowaad wuxuu uu ka furmay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa faahfaahin ka bixisay shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo muddaxiloodkooda dhammaaday qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen teendhada Afisyooni, Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna u sheegay in shirka madaxda ee lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020-kii uu maanta si rasmi ah uu u furmay, kana furmay Afisyooni, uuna sii socon doono. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay inay kasoo qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya ee muddoxileedkiisa dhammaaday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen. Wasiirka warfaafinta ayaa sharaxaad ka bixiyay shirka maanta Muqdisho ka furma, gaar ahaan Afisyooni.
Shirka waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho.
Madaxda Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shuruud ku xira ka qaybgalka shirka maanta ka furma Muqdisho, waxaana Puntland ay hore u sheegtay in aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi madaxda maanta Muqdisho uga furmay.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis cusub waxay la saxiixatay hay-ada caalami Ah. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa heshiis la saxiixday hay-adda maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan Bangiga Adduunka ee IFC. Heshiiska ayaa lagu taageerayaa horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay Soomaaliya. Maanta waxaan heshiis la saxiixanay hay-adda maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan Bangiga Adduunka ee IFC, heshiiskaasi oo lagu taageerayo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya iyo gacan ka geysashada sidii fursado wax ku oola loogu abuuri lahaa bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo warkan oo ah in maanta aan la seexanay heshiis hay-adda IFC la yidhaahdo ee World Bank ka tirsan. World Bank wuxuu ka kooban yahay dhowr hay-adood ama laamood. Laantan maanta aan la seexanay heshiiska waa laanta maalgashiga ku shaqada leh iyo la shaqaynta ganacsatada. Waddanku markuu dego ayay soo galaan, dabeetana ganacsatada ayay la fadhiistaan iyo cid alla ciddii doonaysa waddanka inay maalgeliso ayay la fadhiistaan. Dabeetana maal bay keenaan, ganacsataduna maal kale ay keenaan. Ciddii ku mashruuc baa la wada sameeyaa, dabeetana mashruucaas oo isagu iswadaya ayaa laga wada shaqeeyaa. Waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid a muxuuha isgaadhsiinta, ama wadooyin ha noqoto ama telephone iyo telecommunication kale ha noqoto ayaa ka mid a, electricityga ka mid a, laydhka iyo arrimaha sida loo dhaliyaa ka mid a, dams biyaha qabta in la sameeyo oo hadhow laga dhaliyo quwad laga dhaliyo ayaa ka mid a. Waxyaalo badan bay oo saas ayay qabtaan. Maanta ayaan kala seexanay markaa heshiiskii. Waxay ka shaqayn doonaan marka beri laga bilaabo sidii ganacsatada ay ula falgeli lahaayeen iyo habkii iyo guidelines iyo nidaamkii lagu falgeli lahaa ayay ka shaqaynayaan berrita marka la bilaabo, haddii Ilaha yidhaahdo.
Wasiirka maaliyadda ayaa intaasi ku daray in heshiisku uu ahaa mid muhiimad gaara u leh ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsiga gaarka loo leeyahay uu muhiim u yahay isbeddelka dhaqaalaha dalka uu galay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada tan Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii heshiis looga gaari lahaa arrimaha taagan. Labada madaxweyne ayaa maanta ka qaybgalay shirka hordhacaha ah ee maanta ka furmay xirada Afisyooni. Waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen sidii xal buuxda looga gaari lahaa si loo xaliyo tabashada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ay wada qaateen labadani madaxweyne ayaa sidoo kale waxauu ku soo beegmayaa xilli beesha caalamka ay dadaal ugu jirto sidii shirka ee qayb ay uga naqon lahaayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Somaliland ayaa waxay wajahaysaa mawjadihii labaad ee cudurka COVID-19. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dad badan soo ritay xanuunka COVID-19 oo muujadii labaad haatan galay. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in hadda ay xoogga saareyso wacyigelinta iyo qaabka kale ee looga hortegayo faafidda cudurkan halista ee COVID-19, haddii loo baahdana ay soo rogi doonaan tillaabooyin dheeraad ah. Maxamed Cabdi Xargeeye oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa BBC da waxa uu sheegay in haatan uu si deg deg ah ku faafayo cudurka xilli ay diiwaan geliyeen kiisas horleh. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo dhammaan magaalooyinka kale ee Somaliland ugu baaqayo inay ka taxadiraan cudurkan halista badan ee COVID-19. Wuxuu sheegay arrimaha horseeday in cudurku uu mar kale kusoo labakaclayo Somaliland ay ka mid tahay in ay soo bateen kulamada dadweynaha, gaar ahaan ololaha doorashada. Waxa uuna shacabka reer Somaliland uga digaya inay qaadan waayaan talooyinka ay soo saarayaan khubarada caafimaadka.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Kismaayo, kulamana ka bilaabay halkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Adam, oo ay weheliyaan xubno ka socday hay-adaha UNHCR, WHO, UN OCHA, WFP iyo kuwo kale. Kulankan waxaa looga hadlay soo labakacleynta caabuqa COVID-19, wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in Jubbaland ay ku garab istaagayaan dadaalka ay ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo xaaladaha kale ee bini'aadanimo, taas oo qayb ka ah sidii loo abuuri lahaa qorshe waara oo lagaga hortaga xaaladaha Noocan oo kale ah. Kulanka marka uu soo gabagabooba kadib, saxaafadda waxaa uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Waxay noola socdeen ay tahay inay naga caawiyaan abaaraha, xanuunka COVID-19, ayaxa beeraha ku habsaday iyo cimilada iyo nabaad guurada ka jira. Wafdiga oo runtii gurmadka inoogu yimaadeen noogu yaboohay, oo asna ah wakiilka xafiiska wakiilka Qaramada Midoobey Kismaayo u fadhiyo, runtii asna isku duray, aad u mahad celinayno. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa wafuuddii inoo timid iyo madaxdii hay-adaha kala duwanaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan, guul buuna noogu soo dhammaaday.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay xarun cusub ka furatay deegaanada Galmudug. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maanta soo gaaray xubno ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xubnahan oo isugu jiray farsamayaqaano iyo khubaro amni ayaa waxaa hogaaminaya Tomako, iyadoo ujeedka socdaalkoodu la xiriiray hubinta iyo sahminta halka loo asteeyey inay noqoto xafiiska Qaramada Midoobay ee Galmudug. Kadib howlgalkooda iyo ukurgelidda iyo sahminta ee xaruntooda Galmudug, waxay xarunta madaxtooyada kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo si diiran usoo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey in Qaramada Midoobay ee xafiiska furato maamulka Galmudug. Waxaan soo dhoweyneynaa in hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ay ka howlgalaan Galmudug, xafiisna ay ka furtaan si ay ugu adeegaan bulshada Galmudug, si dhowna ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa booqashadii dhowaan uu ku yimid Galmudug waxuu ballan qaaday in hay-adaha UN-ka sida ugu dhaqsiyaha badan usoo degi doonaan Galmudug, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay uga gol leeyihiin dardargelinta howlaha Qaramada Midoobay ay ka wada maamulka Galmudug.
Madaxweynaha Puntland Cabdisiciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu cafis u fidiyey wariye Kilwa Aadan. Maxamed Ibraahim Axmed Dal Nuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cafis madaxweyne u fidiyey weriye Kilwa Aadan Faarax oo dhowaan maxkamadda ciidamada milatariga Puntland ku riday xukun 3 sano oo xabsi ah. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa waxaa cafis loogu fidiyey weriye Kilwa Aadan Faarax oo bilooyinkii ugu dambeeyey ku xiray xabsi ku yaalo magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Xafiiskani oo u fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wariyahani ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgalo deegaanada maamulka Puntland iyo hay-adaha u doodo saxaafadda Soomaaliyeed.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka niga jabay tallaabo uu qaaday Erdogan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ugu yeeray kabixitaanka Turkiga ee heshiiska caalamiga ah ee looga gol leeyahay in looga hortago rabshadaha ka dhanka ah haweenka mid si aad ah looga niyad jabo oo lagu degdegay. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayuu Biden waxa uu ku sheegay in kabixitaanka Turkiga axdiga Istanbul uu yahay mid deg deg ah oo aan loo qildayi karin. Tani waa tallaabo qalbijab ah oo dib loo qaaday oo ku aadan dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee lagu soo gabagabeynayo rabshadaha ka dhanka ah haweenka, ayuu yiri Biden. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo gabagabeeyey kadib kamid ahaanshihii Turkiga ee heshiiskii Golaha Yurub kadib warqad uu kusoo saaray Sabtidii. Digreetada madaxweynaha ee kasoo baxday madaxtooyada Turkiga ayaa waxaa lagu sharaxay go-aanka Anqara ee ku dhashay in heshiiskaasi loo isticmaalo in lagu ilaaliyo xaquuqda bulshooyinka la isku yiraahdo LGBT oo ay ka mid yihiin kuwa aaminsan inay isguursan karaan dadka isku jinsiga ah. Axdiga Istanbul oo markii hore loogu talagalay in lagu ilaaliyo xaquuqda haweenka ayaa waxaa afduubtay koox isku dayeysay in ay caadeystaan isguursiga dadka isku jinsiga ah, taasi oo aan waafaqsaneyn qayimka bulshada iyo midda qoys ee Turkiga. Sidaa darteed waan ka baxnay heshiiskaasi, ayuu ku yiri qoraal uu soo qoray. Turkiga ayaa ahayd dalkii ugu horeeyey ee saxiixay axdiga Istanbul, isla markaasina hadda sheegeen in ay ka baxeen. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.